Danjiruhu waxaan rajeynaya inuu naga soo gaari doono. Marka barnaamijkeenaan bilaabanayna haddii ay baydhahdo. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan malaynayaa microphone iyo laba inay yaallaan miisaska. Qof microphone kursi ah mid waa haynaa, okay, kanna waan wadaagi karnaa. Marka horta panelkan Heritage waa ku mahadsan tahay, sababtoo ah kuwii maanta naga horreeyay waa ka fiicannahay, laba gabdhoodaa ku jira. Marka waxaan jeclahay mawduuca inaan toos u guda galno. Inta laga warqabo, heshiisyo badan oo runtii heerar yaryar ah oo aan aad looga warqabin waa jiraan oo hirgalay oo shaqeeyey oo gobollo badan lagu nool yahay. Laakiin heshiisyada caanka ah oo la yaqaano waddankeenna waxaa ka mid a heshiiskii lagu sameeyey Somaliland ayaa ka mid a, oo in muddo ah lagu soo caanamaalay, inkastoo hadda berihii u dambeeyey ammaanku siiba dhinaca bariga aanu sidii hore ahayn. Haddiiba lasoo koobo, waxaa ka mid a oo caan ah heshiiskii ku xigay oo ahaa heshiiskii Gaalkacyo ay ka gaareen laba nin oo saaxiib ahaa oo markaas lagu tirinayay laba warlord inay yihiin, laakiin heshiis nabada oo waaray oo Gaalkacyo ku soo caanamaashay ay gaareen Cabdullaahi Yuusuf oo markii dambe madaxweyne noqday iyo Jenaraal Caydiid. Waxaa kaloo ka mid ah shirar badan oo Soomaalida loo qabtay oo dowladda in loo dhiso ama ay dhistaan laysku dayey, fashil ayay ku dambeeyeen. Qaarkood waxbay magacaabeen, wixiina ma hirgelin. Marka shirka markii lagu heshiiyey oo dowlad lagu dhisay, ha isbedbedesho, marba nooc ha noqoto, kumeel gaar ha noqoto, federaal kumeel gaar ha noqoto, dowladda rasmiga ha u dallacdo, dunteedii ay hari la'dahay kor usii socoto, waa heshiiska Carta oo dowladda Jabuuti ay martigelisay. Marka heshiisyadaas ayagoo noo ah saldhig oo mid walba aan wax ka sheegi doono, haddana waxaan jeclaan lahaa bal inaan su-aasha isku dayno inaan ka jawaabno ama example usoo qaado kuwii aan hadda sheegnay mid ka mida ama mid kalood ka warqabta. Ka warran, maxaa u sababa heshiisyada qaar ay u hirgalaan iyadoon qaarkoodna aysan hirgelin? Doctor Xuseen Imaan, noo furaysaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixii mahadnaqa dowladda Jabuuti, dadka shirka waday baa noo yiri iyo wasiiradii naga horreeyey waa mahadsan yihiin. Fursad qaali ah oon isku arki karno ayaa halkan taal. Marka shirkii Carta iyo shirar badan asxaabtii saaka wax badan ka sheegay oo mataqaanaa horaa wax badan looga soo jeediyey. Saaxiibadeydii iga horreeyey shirarkii maanta dhan ka hadlaayeen wax badan bay ka sheegeen. Laakiin ani waxaan rabaa dhowr factor oo heshiisyada inay waaraan oo nabadna la helo sababi kara, oo examplena afar example oo kooban inaan idinka siiyo. Oo waxaa ugu horeeya maalan laba iyo labaan ka soo qaadaynaa. Waxaynu ku salaysan yihiin arrin aan waayadan 4 sano 2000 aan soo bilaabay oo meelo badan seminaarada ardada jaamacadaha iyo shirarka arrimaha bulshada oo dhan aan uga hadlo, oo la yidhaahdo TIV. TIV gaasi dad badan oo hadda halkan fadhiya gobollada iyo Xamar baa isku soo aragnay. Wuxuu ka kooban yahay kelmaddaas tribal immunization vaccine, coronihii buu la dhashay. Yacni waxa in la iska daweeyo u baahan waa qabiilka, oo hadduu aabbahaa dembi galo, walaalkaa dembi galo, inaadan hub ku urursan oo aadan u hiilin oo kan ugu horeeyo ku markhaati furaya inaad noqoto yaan u ololeynaya hadda 4 sano oon meel walba seminaaradeeda ka jeedinaya. Marka arrintaas waxaa saldhig u ah afar qodob aan soo sheegi doono oo dadka hirgeliyey ama madaxda ka ah ama looga dayan karo inaan maanta halkan ka xusno. Mid waxaa waaye hogaamiyaha dhaqanka, hogaaminta dhaqanka, nabaddu inay waarta lafdhabarka ay ka yihiin ee luntay. Qodobka laba example baan soo qaadan doono live ah. Midna waxay ka dhacday hore gobolkan Koonfur Galbeed, Baay bay ka dhacday. Midna hadday socotaa oo Galmudug bay ka socotaa. Labadaa qodob example inaan u qaadanno oon kobcinno. Waxaa ka mid a ugu horreeya, laba qabiil baa is ag degi jiray Baay, eriyada Qansax Dheere, Baydhabo u dhexaysa. Nin Baa la dilay ugaaskii adeerku ahaa. Qabiilkii baa xanaaqay, qabiilkii wax dilay. Marka duulaan bay filayeen, waa is urursadeen, hubkooday urursadeen. Labada qabiilna waa deris. Qabiilka wax laga dilayna waa qabiil xoog weyn oo isagana awood leh oo aan qabiilka wax dilay ka liidan. Arrimaha ku dayashada mudan marka waxaa ka mid ah meeshii weerarka laga filaayey 2-3 maalmood oo laisu hub urursanayay, waxaa yimid ugaaskii wiilkiisa la dilay oo sabeen wado, akhyaar wado yaa yimid. Wuxuu u yimid qabiilkii wax dilay. Ugaaska waxaa la yidhaahdaa Cabdigaruun baa la yidhahdaa, Ugaas Cabdigaruun, Allah u naxariisto. Waa taariikhduu galay, waa dhowr iyo 50 sanaa laga joogaa. Waa la yaabay, qabiilkii hubka bay iska dhigeen, ugaaskii bay soo dhoweeyeen. Waa la yaabay, meeshii dagaal laga filaayay ugaaskii wax laga dilay baaba sabeen wada. Waa la wada fadhiistay. Wuxuu yidhi, dhib ma jiro, saddex imaatinkan aan idinku xiray iyo sabeynta wiilkiinnii wax dilaan sabeynta kaga xirayaa. Sabeyntan aan soo xiray saddex qodob u qaata buu yidhi. Taariikhday gashay. Wuxuu yidhi, waxaa u qaataan walaal jeceel u qaata iyo deris jeceel iyo walaal jeceel u qaata, doqonnimo u qaata, haddaa rabtaan fulaynimo u qaata. Waana baxay ugaaskii, akhyaartiisu ceshaday, waana baxday, sabeentii u dhiibay. Meeshii baa waagii hore waa la bururi jiray. Adi Yuusuf ma bururaan u malaynaa, hadda ka hor bilaabo iskuma dufan, waa la isku burbururay. Waa la 50 iyo dhowr sana ka soo wareegtay, labadaa qabiil weli deris waaye, marna wiil iskama dilin. Arrintaa arrin loo riyaaqo waaye. Qodobka labaad waa oo arrimaha ugaaska ku samaysan, waa hoggaanimadan ka hadlayahay dhaqanka. Waa ta hadda Guriceel ka socota oon waayadan dad badan oo reer Guriceel ama qaraabo la halkan fadhiya oon la hadlay oo warqado u diray oon kala hadlay. Keeskii u dambeeyey hadda oo aan ka shaqaynaynay wuxuu ahaa, way badnaayeen keesaska, laakiin keeska Guriceel aan rabay inaan soo qaato oo in lagu halqabsado mudan. Wiilkii dhakhtarka ahaa la dilay iyo walaalkiis dugsi qur-aanka fadhiyey. Anu waxaan la hadlay dadka ganacsatada ah reer Guriceel intooda Xamar degan, deegaankii baan wacay, kulli baan wacay, akhyaarta saaxiibadeedaan wacay, ugaasyada iyo dhaqankii baan wacay. Waxaa wax lagu farxa ah wiil dhakhtar ahoo la dilay iyo walaalkiisoo dugsi qur-aan fadhiyo la dilay oo macallin qur-aan ah. Afartii wiil ee dishay oo jufada kale ahaa oo cararay oo Shabeellada Hoose laga soo qabtay. Qayladhaantii iyo barnaamijkii aan wadnay oon bulshooyinka la xiriirayay, dad badan ba halkan hadda ay fadhiyaan, waxaa la ii soo diray laba arrimood oo aan ku faraxno: afartii wiil oo wax dilay oo la soo qabtay kow, iyo waxaa kaloo la ii soo diray wiilashan wax dilay aabbayaalkoodii oo idaacadda fadhiya oo leh allay leh bagal. Meeshii ay awal dhaqanku wuxuu ahaa wiilka wax dilo in la dhuumisiyo, guri loo iibiyo, Liibiya la geeyo, la tahriibiyo, Maraykanka la geeyo, oo labada wiil si wiilkaa loo badbaadiyey. Kadib markii wiilkaa lasoo dhiibi waayo, dhaqanku wuxuu ahaa awal in markaa qabiilkii kalena ay aarsadaan oo 200 oo wiil la iska dilo. Arrintii waxay noqotay odayaashii afarta wiil dhalay hadda inay Guriceel fadhiyaan, ay leeyihiin bagaal loo soo qabtay wiilasheenna, waa in maxkamadda la saaro, la qisaaso, laga fuliyo. Iyagii baa uga qabiilkii wax laga dilo ciishonaa waaba faraxsan yihiin, barkee qabiilkii wiilashan dhalay baaba uga horeeya. Marka arrimaha dhaqanka oo xoogga leh waa labadaa. Labada kale waxaa ka mid ah oo iyagana aan soo koobaayo arrin ka dhacday aad ogtihiin, waa heerka dhaqanka marka kor looga maamul goboleed markaa timaado, maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Toddoba nin baa waxay intay heshiiyeen bay nin dileen. Toddobada nin wax dilaysa maamul goboleedka oo meesha xukuma oo madaxweynaha ka ah ilma adeertiis waay. Toddobada nin oo wax dilaysa iyagoo isku hadlaynaya ilma adeernimaday dileen ninka. Tolkii dhan baa shiray. Waxaa la yidhi, waxba dee dhib ma lehe, waa diyaan bixinaynaa. Qoladii wiilkoodii la dilay diyadii waa diideen. Waxaa la yidhi wiilashii xabsiga joogaa loo yeeray. Arrimahan case study aad u yaab leh. Arrinta waxay ka dhacday Kismaayo. Wiilasha toddobada ah waxay qaraabo la ahaayeen. Anuu in badan baan marka daba socday arrintan. Axmed Madoobe, madaxweynaha gobolka Jubbaland, bay qaraabo la ahaayeen. Waxaa dhaqankii marka oo geela la kala qaadayo Etoobiya ka jira, geel qaadka ahaa oo ninka ragga inuu wiilashiisa u heeliyo ahaa, yay dhaqanka yaa lala fadhiistay odaga. Intaasoo jeera loo ergeeyey. Waxaa la yidhi maya maya. Wuxuu yidhi, wiilkii wax dilay iska soo saara, lixdii ninka waa laidin fasaxayaa, kii wax dilaa la qisaasayaa. Waa fulin waayeen. Waxay iska dhaadhiciyeen odayaashii dhammaa iyo kulli bac madow baa la wataa, lacag baa la kala qaatay. Waa wiilka madaxweynaha waa tolkeennii, ma dhici kartaa la yidhi inuu toddoba wiil dilo oo laandheeraa.
Waxaa dhacday markay isu soo saari waayeen oon bogaadinay Axmed Madoobena aan muxuu ahay intaasoo jeer aan inta ugu tagnay ugu hambalyeynay, toddobada wiil markay ay diideen inay ninkii xabadda riday iyo wiilka dili soo saari waayeen, toddobada ninba in inta maxkamadda la geeyey la qiyaaso tiirka la geeyey. Waan ugu mahad celinay Axmed. Maalintaasaan ugu dambeysay inay Jubbaland wax ka dhacaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrinta Koonfur Galbeed hadda ka dhacday oo ka socota, waad ogtihiin, oo iyadana mithaal fiican ah. Jubbaland, Koonfur Galbeed waa ogtihiin, meesha waxaa waaye dadka qur-aanka aadka ugu subciyo, qur-aanka ugu badan dadka Soomaalida ay degaan ahlu diinka ah. Haddana maxkamadihii gobolkaas ka furnaa, wasiirka cadaaladdana waa fadhiyaa, waa imaqlayaa, Isaak waa joogay. Meesha ugu qur-aanka badan, maxkamadaha meesha ugu musuq maasuq badan bay noqotay. Waa qur-aankii iyo musuq maasuq is dhex socdo, laaluush ay qaadanayaan nimankii. Waxaa dhacday mushkilad badan baa dhacday, cadaaladdii baa fuli weysay. Hadda go'aanka la qaatay oo maamulka arrinta labaad oo exampleka oo maamul goboleedka ah waxay tahay ninka meesha maamul goboleedka ka ah, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo maamulkiisu intay shireen bay go'aan qaateen. From degmo ilaa gobol maxkamadihii laaluushka qaadanaya halna lagama reebin, waa la tirtiray. Waxaa loo bilaabay system cusub oo gobollada inay ku daydaan mudan, oo ah in dad qualification leh oo imtixaan lagu soo doortay, guddi imtixaan baa la sameeyey. Hadda maxkamadihii baa dib loo dhisoohayaa. Waxa waaye criteria iyo tacliin iyo aqoon iyo farsama lagu soo dhisoohaya. Wixii jacburka dhan waa la hadda dadweynaha waraaqaha arrintaan u loobingaraynayna noo soo diraya say u faraxsan yihiin ma malayn kartid. Garsoorkii halkaa inuu hagaagaan rajaynaynaa. Meesha ugu fiican oo hadda garsoorka heer gobol iyo heer muxuu ahaaye amnigana wax weyn ka soo kordhisay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno waxaa weeye maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, oo iyadana wasiirka iyo muxuu ahaay wasaaradda garsoorka ay shaqo badan ka qabteen. Madaxdu marka iyagaa furo u ah in la isku bo'o oo dagaalku socdo oo 203 wiil la iska dilana way karaan, way facilitate gareyn karaan, in nabad la dhaliyana way ka shaqayn karaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Caasho igu dhiib. Adoo raalli ah. Waad mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Waxaan jecelahay intaas in ka kooban, Caasha. Waxaan ka dhiganaynaa qaab lagu soo laaban karo laba jeer iyo saddex jeer. Haddaad garato marka Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid ay heshiiyeen, haddaadan garanna waad baartay, waad ka warqabtaa, waad ka war heshay. Maxaa u sababahaa is leedahay kow iyo laba iyo saddex la dhihi karaa oo heshiiskaasi inuu waaro, weliba xilli aad markaas colaaduhu u badnaayeen, xanaftu u taagnayd, wax dowlad iyo maamul iyo cid dhaqaalo ku bixinaysa aanay jirin? Maxaad is leedahay way u sababahayd in heshiiskaasi waaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yuusuf, waa mahadsan tahay, akhyaarta oo dhan waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka laga hadlayo Gaalkacyo, waxaa laga yaaba dad badan inaysan aqoon. Aniga magacayga Caasho Geelaa la dhahaa, 20-yo sana aan siyaasadda kusoo jiray. Hadda waxaan aad uga shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo nabadda. Waxaan rabaa inaan waxaan deganahay magaalo Gaalkacyo la yiraahdo oo 25 sannadood ku dhowaad marti gelinaysay colaado googoos ah oo dad badan oo ilaa kumanaanu ku dhinteen, ilaa 100 jeer in ka badan ay muxuu ahaayey ka dhaceen dagaallo. Magaaladaas Gaalkacyo la dhaho masaafo isleeg ayay waxay ku jirtaa koonfurta. Muqdisho waxay u jirtaa muxuu ahaayey masaafo la-eg. Waxay u jirtaa Hargeysa masaafo la-eg, waxay u jirtaa Boosaaso masaafo la-egna, waxay u jirtaa Jigjiga. Marka waxaa weeyaan magaalo bartamihii Soomaaliya ah, waa magaalo ay degaan qabiilo kala duwan, waa magaalo laba maamul ka shaqeyso, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Waa magaalo inkastoo aan jeclaa inay iyadoo waxyaabahaas laga hadlayo oo dhan oo live ah aan filin ahaan kusoo jeediyo, haddana waxaan rabaa inaan hadal ahaan kusoo koobo. Dagaaladaas marka aan iri 25 sano meelahaasay socdeen. Markii ugu horreysay oo la arkay magaalada inay jiidjiid tahay oo hadba qolo ka baxayso, hadba qolada kale laga saarayo, waxaa jiray heshiis caan ahaa oo la oran jiray Gaalkacyo Peace Agreement, oo ay isku yimaadeen, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, labaduba oo dee isku academic ah. Waxa ay garteen in magaaladan in lagu wada noolaado mooyaane aan cidna laga kaxayn karinin.
Heshiiskaas qodobo ayaa laga soo saaray in magaalada dib loo soo wada dego, in muxuu ahaayey dagaalo dambe aysan ka dhicin, in halkaas laga sii wada nabadeynta. Ilaa intaas muxuu ahay cabbaar baa waxaan kusoo jirnay deganaansho aan caga badan ku taagnayn markasta, laakiin dad dhimanayay, magaalada xoogaa lagu kala qaybsanaa, adeegyadii guud oo ahaa caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabihii la wadaagi jiray oo dhan lagu kala qaybsamay oo qolaba dhinacay u deganayd. Waxaa ka dambeeyey dagaal aada u xoogganaa oo 2015-kii dhacay oo ahaa dagaalka ugu badnaa oo muxuu ahaayey bil muddo ah socday. Dagaalkaas marka uu dhacay waxaa u soo gurmaday magaalada cid walba. Waxaa yimid siyaasiyiin, waxaa yimid maamulkii federaalka, maamul goboleedyadii, waxaa yimid abwaano, international community baa yimid, waxaa yimid culumo, waxaa yimid cid walbaa timid. Waxaa xilligaas madaxweyne ka ahaa Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiweli Gaas. Heshiis muxuu ahaaye xabad joojin oo dagaalkaas waxoogaa ku joogsadaa la kala saxiixay, laakiin weli muxuu aha magaaladu maysan ahayn magaalo isku calool bannaan. Waxyaabaha farxadda leh oo aan rabay inaan idinla wadaago oo keenay in 25 sano dagaal socday guul fiican laga gaari waayo, 5-tii sano ugu dambeysayna laga gaaray nabad ballaaran oo horumar wadata oo caam ah oo aan jecelnahay meelaha dagaalada ka socda oo dhan inaan la wadaagno in ay ka faa'iidaystaan waayo aragnimadaas. Waxaa keenay waxaan baaritaan dheer ku sameynay waa maxay sababaha ugu waaweyn oo root cause-ka ah oo 25 sano dagaalkaas u xalismi waayey. Kow waxay noqotay nabadda oo siyaasadaysan. Markaan ka hadlayno waxaa weeye dadkii deegaanku kama hadlayaan nabaddii, waxaa iskala hadlahaya Puntland iyo Galmudug. Marka waxa weeyaan labada maamul markay isku faraxsan yihiinna magaalada waa nabad, markay xoogaa isqanjiiriyaanna magaalada dagaal baa dib uga bilowda. Qodobka labaad oo asagana ahaa wuxuu ahaa qabiilka factor ahaa oo weyn oo saameyn beed badan ku lahaa ee dagaalada soo noqnoqday. Waxa weeyaan dadka deegaanka degan qolo walba ilaa ay qoladeeda kale la tashato oo tiraahda maxaan ka yeelnaa qodobadaasaa la isku hayaaye, muxuu ahaa dagaalku ma istaagi jirinin. Marka waxa weye qolona Xamar baa laga xukumay, qolona ilaa Garow iyo Boosaasaa laga xukumay. Sidaas daraaddeed waxa weye dagaalku ma istaagi karin. Qabiilku wuxuu ahaa factor. Qabiil qodobka saddexaadna wuxuu ahaa saxaafadda. Saxaafadda iyaduna waxay ahayd factor kale oo buunbuunisa colaadda oo muxuu ahaa wax jira iyo waxaan jirinba sheegta. Qodobka afraadna wuxuu ahaa diasporada oo muxuu ahaa finance garaysa colaadihii jiray.
Saxaafaddaas Saxaafaddaas laakiin BBC da kuma jirin, soo maaha?
Maya, kuma jirin. Saxaafadda ayaa muxuu ahaa diaspora iyaduna finance garayn jirtay. Reer hebel haddaa hub rabtaan waa idiin soo gadaynaa, haddaa dhaqaale rabtaan waa idiin soo diraynaa, ayaan reer hebel meesha idinka saarin. Qodobka ugu dambeeya oo kale oo asaguna factorka ah wuxuu ahaa dhibaatooyinku markay dhacaan oo haddii ay dhinac kale kaa galaan ay adag tahay in aad muxuu ah ka soo celisid, iyo gacmo kale ku dhex jiray oo hadda sida qolyaha dagaalada hadda wado oo kale oo markii la arko xoogaa yaroo dagaala inay jiraan laga dhex faa'iidaysto dagaalka halkaas ka sii horaya. Marka waxyaabahaas dhacay oo dhan waxaan kaloo samaynay wacyigelin all levels ah baan samaynay. Waxyaabaha aan rabo maanta inaan idinla wadaago oo farxadda ah waxa waaye intaas qodoboon soo sheegnay oo dhan waxbaan ka bedelnay. Dadka reer Gaalkacyood nabadda Gaalkacyo waxaa la yidhaahdaa mulkiilo gaara ma laha, sababtoo ah waxaa soo bilaabay Caydiidii Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, maalin boqolaa meel ka soo qaada. Dadka iyaga annaga deegaanka ahay oo deganaa mar walba waa ku lug lahayn, laakiin dadka yimaada oo nabadda wax ka sheegta waxa qoloba mar bay soo istaagtay. Marka waxa weye qodobadaas oo dhan waxaan ku bedelnay dagaalkii muxuu nabaddii la siyaasadayn jiray. Waxaanu aragnay markii dadkii qaxay dhibaatadoodii aan ka wareysanay, dhibaatadii dhacday oo dhan, waxaa la yidhi bal marka ugu horeysa labada maamulba bannaanka ha ka maraan nabadda Gaalkacyo, yaysan waxba ku darsan, maamul ahaan ha u ahaadaan, laakiin nabadda dadka indigenouska Gaalkacyo degan ha ka shaqeeyaan.
Waad mahadsantahay Caasha, waa kuusoo laaban doonaa hadday okay tahay uun gudbi karno.
Waxaan dabcan inaan kusoo gebagabeeyo.
Haye.
Taas waxbaan ka qabanay. Saxaafaddii sharci baa loo sameeyey, iyadana waxa weeyaan shuruuc baa laga qoray inaysan colaadda mar dambe ka qayb qaadan.
Waxaa lagu bedelay arrimihii qabiiladana, waxaa lagu bedelay dadka deegaanku inay ka shaqeeyaan. Waxaa la sameeyey guddiyo odayaal, guddiyo dhalinyaro, guddiyo haween, guddiyo ciidan isku dhafa. Ciidankii dowladaha ka imaanayena waxaa la yidhi ma faragashan kartaan arrimaha ku saabsan nabadda. Waxyaabahaas oo dhan waxbaa laga qabtay. Diyaasbaradii ugu darnayd iyaduna waxay wax ka qaateen nabaddii gobolka. Waxaa la sameeyey urur la yidhahdo Mudug Peace Network. Hadda waxaan ka fekeraynaa waxaa waaye 2024 inaan sameyno istaraatiijiyo nabadda iyo horumarka la isku xirayo. Arrimahaasoo dhan nabad bay ku xalismeen. Ugu dambeynna waxa weeyaan wixii ku dhex dhuuman jiray labada maamul oo qof hadduu inta waxa dila xagga aado oo kale, waxay noqotay inaan cidna meel ku dhuuman karinin. Gaalkacyo marka horumarkaas wuxuu dhalay inay noqoto nabad, in horumarkii ballaarto. Waxaa la sameeyey mashaariic isku dhafa sida jidad. Waxaa meesha ka baxay isbaarooyinkii, waxaa ka baxay horumarkii baa ballaartay. Maanta marka waxa weeyaan nabaddaas oo ah nabad laysku hadlayn karo 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa laba maamul iyo waxaan leenahay labada maamul laba maayar iyo laba guddoomiye ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan xeer gaara yeelano, hal maayar iyo hal guddoomiye yeelano. Waxaan kaloo rajaynaynaa Xamar waa isku culus tahay, maadaama Gaalkacyo ay tahay bartamaha, in Xamar muxuu ahaayey maamul goboleedka loo madax bannaaneeyo oo Gaalkacyo loo soo wareejiyey caasimadda. Asalaamu calaykum.